Indhahaas waa kuwaanu habeen hore ku soo toosnay sidaan ugu diyaargaroobi lahaynin soo maxaa la dhahay ismuujinta xisbiga Waddani.
Xisbigana waa xisbi qaran weeyaan. Waddani fii quluubina, qalbigay ka wada soconna saaxiib.
Arbacada arbacadeeda kaadhka codaynta soo dhowaysta.
Halyayga talada fiican haynoo qabtee hoggaanka, halyayga talada fiican haynoo qabtee hoggaanka.
Haddaba Cabdi Wadani waan ku duceeye, allow ku daa. Wadani waan ku duceeye, allow ku daa. Ninkii ka xuniyo wule xaasidkuba ha dhaco. Allow cadowga haga ceelkii Wardheer ku tuur. Allow xaasidka haga xadhigu qabsada ugo.
Waxaan ahay taageerayaasha xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani. Waddani ilaa 17 ilaa hadda rajadiisa kamaanaa rajo dhigin. Waxaanu wadanaa Waddani. Waxaan doonaynaa intaa hadhay, insha Allahu tacaala, wax yar baa hadhay, maalmaha hadhay Jamhuuriyadda Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan leeyahay nabadda ha lagu ilaaliyo. Somaliland waa la leeyahay, lama kala lahaa, laakiinse waxaa lagu kala duwan yahay qadiyadda. Qadiyadda Somalilandna waa xisbiga Rajada Shacabka nahay. Taageerayaal walbaana iyo cid walbaana waxay wadataa xisbi. Anigu xisbigayga Waddani baan wadanaa, Waddani baanu dhimanaa, Waddani baanu soo saarnaa.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taageerada xisbiga Waddani aan hore loo arag. Maanta yacni waxaa la odhan karaa waxaanoo kale taageero lama odhan karo, waxaa la odhan karaa ciiddaa hadashay. Dadkuna isbeddel bay rabaan. Indhahaas waa kuwaanu habeen hore ku soo toosnay sidaan ugu diyaargaroobi lahaynin soo maxaa la dhahay ismuujinta xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan u salaamayaa taageerayaasha Waddani. Waxaan leeyahay Kulmiya wuu tegee, Ciro taageer.
Waxaan rajaynayaa, inoo rajaynayaa guul inaynu ku naaloono. Sida kale waxaan rajaynayaa in gacanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu difaaco, gacanna waxa weeye lagu codeeyo. Waxaan leeyahay maanta uma baahnin in wax badan laynoo sheego, taasoo ah waynu fahansanay, wayse ka dheragsanahay muwaadiniin, waynu ognay dalkan wuxuu soo maray, qof walibana wuu ka dheragsan yahay. Marka waxaan leeyahay kolley Muuse wuu tegey, wuu iska tegey, maca salaamaan leenahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana waxaynu leenahay soo dhawow, dalka iyo dadkaa kuu baahan, badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa kuu baahan.
Magacaygu Oodan Ismaaciil Ibraahim, ma garanaysid. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland oo hedhay 7 sano dambe iyo 30 sano soo socdaba innagaa talin, ma garanaysaa. Xisbigana waa xisbi qaran weeyaan. Waddani fii quluubina, qalbigay ka wada soconna saaxiib.
Waxaanu nahay hooyooyinka isbeddel doonka ah. Waxaanu doonaynaa Ilaahi subxana watacaala inuu madaxweyne daacada oo iimaan qaba Cabdiraxmaan Ciro ayaanu ku tuumananu ku ognahay. Ilaahay ha nooga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa guusha inuu ina siiyo. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaanu leenahay dalkii dhibaataad gaadhsiisay, dagaalaadina gelisay, dhibaatooyin badan baad dalkii gaadhsiisay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhib yar nooga kaa kaxeeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu madaxweynaha cusub noo soo dhoweeyo, uuse deg deg oo khayr qabta uu kursiga noogu saaro. Hooyooyin waxaanu isbeddel doona, waxaanu doonaa inuu dalku noo xasilo.
Madaxweyne, waxaan leeyahay waddankii waad kala qoqobtay, wax badanoo naan aqoon baadna bartay. Masool baanu naqaanay, masanaag baanu naqaanay, Somalilaynun baanu ahayn. Dhaxal dhulka kagamaa tegin. Waxaanu leenahay madaxweynaha cusub u bannee, u bannee, u bannee, u bannee, Cabdiraxmaan Ciro u bannee baanu leenahay. Isagaa dalka iyo dadkaba isu keenaya.
Haddaba Cabdi Wadani waan ku duceeye, allow ku daa. Wadani waan ku duceeye, allow ku daa. Ninkii ka xuniyo wule xaasidkuba ha dhaco. Allow cadowga haga ceelkii Wardheer ku tuur. Allow xaasidka haga xadhigu qabsada ugo. Hobaley haddaba tolka xilkaad gooba haysa daayina kugu gallado, xilkaad doona haysa daayina kugu ha ku aqbalo, tolka faraxyo howle folmaroodi noqo.
Arbacada arbacadeeda kaadhka codaynta soo dhowaysta una diyaar garoowa inaad fartiinna ku beddeshaan xukuumadda, innagoo u codaynayna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani.
Wakhtigii doorashadu waa ina haya, waa soo dhow yahay. Kaadharka soo dhowaysta. Farti eeg, farta maanta farta ayaa cid ugu hiilin kartaan. Fartiinna waxaan leeyahay ku codeeya oo u codeeya isbeddel doonka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Guul iyo gobonnimo.
Waxaan leeyahay maanta waa guul, maanta waa guul, maanta waa guul.
Maalintaa maalinteeda waxaan leeyahay fartiina ku hubsada sanduuqa xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo. Lambar 1-ka waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, lambar 9-kana waa xusbigiisii. Waxaan leeyahay gabagaba waa gabagabee guulayso, waa gabagabee guulayso. Haynoo qabtee hoggaanka halyayga talada fiican, haynoo qabtee hoggaanka halyayga talada fiican, haynoo qabtee hoggaanka halyayga talada fiican, haynoo qabtee hoggaanka halyayga talada fiican. Guulaysa baan leeyahay Cabdiraxmaan. FIFA maanta Waddani FIFA.
Waa bishii Maxamed 11aad 6deedii. Waxaan u oomanahay oon u diyaarnahay inaannu dooranno mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan wuxuu inoo horseedaya insha Allahu tacaala Somalilanay 5ta sannadood soo socda inaynu wada noqonno malab baynu wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxau Somaliland u horseedayaa, wuu isku keenayaa, wuu isku ururinayaa. Waxaynu noqonnaa dad midoobay oo maxaa jaani walba insha Allahu tacaala ka midoobay. Waa inaynu doorannaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qabyaaladda waynu aasnaa Somalilanay. Cabdiraxmaan wuxuu u yahay musharax reer Somaliland oo dhan buu yahay, reeru ma aha, qabiilu ma aha, reer Somaliland oo dhan buu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waa in la doortaa, waa diblomaasi.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.